Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo daahfuray imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada 12aad iyo sideedaad ee Puntland. Golaha Guurtida Somaliland oo ka dayrinaya xaaladda caafimaad ee deegaanada Somaliland. Maxkamadda gobolka Banaadir oo wax dembiya ku weyday agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka ee Kofi. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaa warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan. Iminkana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daah furay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada 12aad iyo sideedaad ee Puntland. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkan oo Garowe ah ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee Puntland, kaasi oo sanadkan ay gelayaan ardayda ugu badneyd abid ee Puntland u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dowladda. 21,801 arday ayaa sanadkan galaya imtixaanka shahaadiga ee Puntland, kuwaasi oo ku galaya 140 xarumood oo ku yaala degmooyinka iyo gobollada Puntland, waxaana ilaaliyaal iyo waardiyaal ka ah 1351 howlwadeen oo ay wasaaradda waxbarashada Puntland u xilsaaratay ilaalinta iyo waardiyeynta imtixaankaasi. Kama marna ciidamada amniga oo door weyn ka ah sugidda amniga goobaha imtixaanka lagu gelayo. Wasiirka waxbarashada Puntland Fuaad Abshir Adeer ayaa ugu horreyn hadal ka jeediyey madasha laga daafuray imtixaanka shahaadiga ee Puntland.
Mudane madaxweyne, haddii aan warbixin yar kaa siiyo shaqada imtixaanka oo maantay aada noo daahfuri doonto, tirada galaysa ardayda Puntland gobollada kala duwan ilaa 140 xarumood oo degmooyinka iyo gobollada Puntland kala ah: dugsiga dhexe ama fasalka sideedaad 14,239 ayaa u fadhiisanaysa, halka dugsiga sare ama fasalka 12aadna ay u fadhiisanayso 7,562 arday. Wadarta guud ee xarumaha ay ku gelayaan, sidaan hore u xusay, waa 140 xarumood oo ku kala baahsan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Kormeerayaasha marka la isku daro, hadday tahay dugsiga sare iyo dugsiga dhexe, 130 wax ka badan 1,300 wax ka badan oo kormeere ayaa ka shaqaynaya oo ku howlan hawshaas, iyo intaas in la mida ama ku dhow oo ah ciidamada amniga. Waxaan rabaa halkan inaan madaxweyne hortaada uga mahad celiyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga oo runtii gacan ballaaran ka siinaya wasaaradda waxbarashada habsami u socodka iyo qabsoomidda maanta imtixaanku ilaa asbuuca uu soconayo inuu noogu qabsoomo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ee Puntland, kaasi oo laga gelayo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland.
Runtii waan u mahad celinayaa macallimiintii ku soo tiiriya tacabeeshay iyo waalidiintii garab taagnayd ardadatan inay soo gaaraan heerkan maanta ah oo ay u taagan yihiin inay shahaadooyinka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare maanta ay ka gudbaan, kuwa dugsiga dhexena ay u gudbaan dugsi sare, kuwa dugsiyada sare ka baxayana ay u gudbaan jaamacado iyo macaahido iyo qaybaha kale ee tacliintooda kor ugu sii qaadi doonaan. Waxaan ii rajaynayaa guul meel kastaad joogtaan. Boqol iyo dhowrka xarumood ee laga qayb ee maanta ka dhacaya imtixaanka dhammaantood waxaan ka salaamayaa halka. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inuu imtixaanada tan ay u socdaan si habsami leh. Waan rajaynayaa inaad ilaalin doontaan nidaamka imtixaan gelista ee wasaaradda iyo mas-uuliyiintiinna ay inii jideeyeen. Waxaan ii rajaynayaa guul. Sanadkan waa uu ka duwan yahay sanadadii hore. Ahmiyadda Sanadkan la siinayo imtixaanada iyo ardada kaalimaha hore gala iyo runtii barnaamijyo waaweyn ay dowladdu ka leedahay dhiirigelin ayay mutaysan doonaan arrimaha ardada kaalimaha koowaad gala. Waxaan iniin rajaynayaa in aad wada guulaysan doontaan. Muddada yaroo imtixaanada socdana yaan la isdhayiilsan oo maaragtay maalintii uun la imaanay, muddadaasna imtixaanada si wanaagsan in loo akhriyo. Hadal badan maanta halka ma ahayn, munaasabadda dambe markay imtixaanaadku dhammaadaan baan isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Maanta muhiimaddeenna waxa weeye inaan idhaahno maalin wacan.
Cabdiwal Cagar, anaga warbaahinta SBC, Garowe.
Golaha guurtida Somaliland ayaa ka dayrinaya xaaladda caafimaad ee deegaanada Somaliland, sida uu ku soo warramayo wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland fadhigooda saaka waxay dood ka yeesheen xaaladda guud ee caafimaad ee Somaliland iyo xoggolaan noqoshada cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxayna si weyn uga dariyeen xaaladda caafimaad, baadhitaan iyo daawo ee guud ahaanba cisbitaalada dalka, waxayna si cad u sheegeen inuu meel hoose marayo guud ahaanba caafimaadka dalka, waxayna isku raaceen in loo yeedho mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Guddida joogtada oo korgashay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ka deeriyey adeeg bixinta caafimaad ee cisbitaalka iyo nidaamka maamul ee ka jira cisbitaalka, waxayna qaarkood sheegeen inay fadhiisteen mashiinada keliyaha lagu safayn jiray, islamarkaana lagu soo bedelay mashiino ay dad gaari leeyihiin, waxayna intaas ku dareen in dhulkii bannaanaa ee cisbitaalka looga faa'iidaystay dana gaara, islamarkaana laga dhigay albeerkooyin laga kareeyo dadka bukaanka, iyagoo aanay buuxsamin sariirihii cisbitaalka yaalay. Waxayna sidaani ka sheegeen fadhigii saaka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan.
Maanta waxaynu gelaynaa bulshadaynu wadnay caafimaadka, caafimaadkaynu u guuraynaa, hala qoro.
Daryeel la'aan baahsan oo maxaanku dhahdaa isbitaalka imika Hargeysa haddaad tagto, malaa dee mudanayaashu waa ka warhayaan qaarkood. Dee waxaa jira ganacsiyo xitaa laga dhex sameeyey baa jira oo isbaysyadii u bannaanaa dhakhtarka oo albeerkooyin laga dhistay baa dhakhtarkan ku dhex yaalla barwaaqa hotel. Waxa weeyaan dhakhaatiirtii marka qofku isagoo dalagdaglaho ama gaari soo jiidhay ama wax soo duqeeyeen uu yimaado emergency-ga la keeno, sariiriyo bannaan baa la odhanayaa way buuxaane, halkan uu dhaalka u karaya oo waxyaabahan soo arkay dee markhaati madoontaa weeye. Maxaan ku dhahdaa, angaloofkii baa lagaa iibinaya, wax kale iska daa. Wax ka maqan cisbitaalka dowladda oo maxaan ku dhaha ama dibad loo tago ama guda yaallo aan ooleyn ma jiro. Haddana dadkii waa la cadibaya, wax la odhanayaa kombyuutarka hebel hebel iska soo sawir. Yaa kii dowladda waxay odhanayaan de sharing baa jira, waxa la yidhahda sharing oo ay ku share garoobeen dee aan sidan filayo. Markaas waxa weeyaan waxaan hayaa anigu imika halkaa ku hayaa tii dowladdii aan saaray qofka imika aniga igaga jira iyo kii private-ka ahaa loo diray, waxbay soo wada saareen. Waa laba combyuutar oo MRI ah, waa MRI, waa kuwa ugu qaalisan weeye. Dee niyo marka anigu waxaan odhan lahaa bal horta agaasima guud ee wasaaradda caafimaadka amba wasiirka kolba kii ay suuro gasho inaynu u yeedhno.
Dhakhtarka weyn annagu waxaanu tagnay qaybta keliyaha, waxaa naloo sheegay in mashiinkii keliyuhu fadhiistay oo maxay tahay mashiin nin private uu leeyahay la keenay. Inankii agaasimaha guud ee maxay tahay agaasimaha guud ee cusbitaalka markaanu u yeedhnayna warqad buu noo soo qoray aan protocol ah oo uu yidhi maxay tahay aniga iima yeeli kartaa oo wasiirka iyo agaasimaha guud u yeerataan. Dowladnimadii maxay tahay waxay noqotay in maxay tahay qof kastaaba meeshu joogay uu iska fadhiisto yeesho. Isla xisaabtankii baa meeshii ka baxay, ixtiraamkii dowladnimadaa meeshii ka baxay. Waxaa kaloo aanu soo kormeernay qaybta farmasiiga. Maas baanu ku nidhi naga iibi. Dhakhtarka weyne maxay tahay intaa la eeg waxaanu ka weynay maaskii maxay tahay afka lagu xidhanayay. Inta kuna qofka joogtay maxay tahay xaalado caafimaad u jiiftaana waa aynu garanaynaa iyo xanuunadooda kala duwan. Dee maxay tahay anu waxaan soo jeedin lahaa inaynu la yeedhno agaasimaha cusbitaalka oo maxay tahay goloweynuhu yeedho, ajandahaygana waanu ku soo darnay.
Iyo maalin dhow baa habeen arkaynay, habeen dhow inay doonaysay kale mooyaane, waraabo la yidhi waa lagu cilaajinayaa dadka oo baraha bulshada ku jira oo ilmo yar inta la dulgeeyey aad sawqa qabanaya la qabtaayada hayso. Dee waxa iyo wax ka darnay waddankeeda ka buuxaan. Waxaynu leenahay bal waxaa la dabagal waxaa lagu sameeyo.
Danyartiina ha loo turo, danyartii ku dhimatay niman lacagaysan maanta caafimaad ma helayo, run markaynu isu sheegno.
Waxaan leeyahay guddiga kan mihnadlayaasha caafimaadka ha loo yeedho. Midna waan ku darayaa, dadka haddii lasla la siin lahaa waa la hubin lahaa maxay tahay qofkaas lee mataqaanaa aqoon leh qof aan lahayn. Lacagtii baa qaali laga dhigayoo qofkana uu ka cararaya meesha uu tago. Waxaan u soo jeedinayaa caafimaadka iyo maamulkaba hala way gaarsiin gobollada.
Maalin dhaweyto ninaanu saaxiib nahay baa ina yari ka xanuunsaday. Cusbitaal buu tegey Hargeysa ku yaalla oo ah kuwa bareefadka ah oo dibadda ka soo kiraystay dhakhaatiir. Inankii yaraa waxay ku yidhaahdeen kelyahaa daloola, waxaan leeyahay wadnahaa daloola, wadnaha, sorry, wadnahaa daloolay ku yidhaahdeen. Wuu ka tegey inankii, cusbitaalka weyn buu tegey. Cusbitaalkii weynaaba wuxuu ku yidhi inankaagu waxba ma qabo, waxba wadna ma daloolo. Shaki baa galay ninkii oo dee waa nin la yidhi ilmihiisii wadnaha daloolee, wuu qaadayba, Hindiyuu geeyey ilmihii. Markuu xaggaa tegey waxaa la yidhi ilmihii waxba ma qabo isna. Marka waxaan uga jeedaa dhakhaatiirta aynu soo kiraysanayno ama cusbitaallada keenayno, qolaa dee u furan oo madaxweyne u magacaabayoo la yidhaahdo guddida mihnadlayaasha caafimaadka inay ka hubsadaan dadka. Hargeysa dhexdeeda caynkaasi ka dhacday, waxba cusbitaallada lama sheeg sheegee, arrinta noocaasa Hargeysa ka dhacday. Ninkaa dheemashkaa gaadhay nin caddaana baa gaadhsiiyey oo cusbitaal fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay in laga hubsado dadkan masaakiintii halka jooga, dadka ay soo kiraysanayaan dhakhaatiirtu ee aan kuwa dalka ahayn ee dibadda ka imanaya ee dhakhtarka sheeganaya. Waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo oo loo foojignaado, ummaddan masaakiinta laga ilaaliyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa wax dembi ah ku weyday agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka ee Kofi. Wariyaha iyaga Sayid Cali Taatiko ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan ka soo saartay eedeymo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, eedeymahaasi oo la xiriira musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa haddaba ku dhawaaqay xukunka.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo ka duuleysa qodobka 122 iyo qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: 1, eedeysane Maxamed Ibraahim Axmed oo maqano ah ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga. Sidoo kale waxay ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga kahortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga, waxayna ku xukuntay xarig wadartiisu dhan tahay 4 sano. 2, waxay eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle oo maqana ah ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xarig ah iyo inuuna qaban karin xafiis dowladeed si joogto ah, waxayna ku weysay dhammaan faldambiyeedyada kale ee ku xusan qodobada 366 lala akhriyo 71, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 3, waxay eedeysane Abuukar Xasan Aadan oo maqana ah ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. Sidoo kale waxay ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka Qodobkiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga, waxayna ku xukuntay xukun wadartiisu dhan tahay 4 sano oo xariga. Afar, waxay eedeysane Maxamed Xuseen Nageeye oo maqano ah ku hesha faldembiyeedka ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga, waxayna ku weysay dhammaan faldembiyeedyada kale ee ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Shan, waxay eedeysane Cabdulaahi Daahir Wehliye oo maqane ah ku hesha faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo inuuna qaban karin xafiis dowladeed si joogto ah, waxayna ku weyda dhammaan faldembiyeedyada kale ee ku xusan qodobada labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba. Lix, waxay eedeysane Cusmaan Xasan Cosoble oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada kale faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. Toddoba, waxay eedeysane Cabdalle Maxamed Axmed oo maqana ah kuweyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga kahortaga iyo lacag dhaqidda maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. Sideed, waxay eedeysane Cabdikaafi Xasan Maxamed oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, waxayna ka beri yeeshay eedaha lagu soo eedeeyey. Sagaal, waxay eedeysane Jacfar Maxamed Axmed oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. 10, waxay eedeysane Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, waxayna ka beri yeeshay eedahaas lagu soo eedeeyey. 11, waxay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo maqano ah kuweyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255, 248 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda maalgelinta argagixisada iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay dhammaan eedahaas lagu soo eedeeyey. 12, waxay eedeysane Muxudiin Xasan Juru Saabey oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. Waxay maxkamaddu faraysaa dhammaan hay-adaha ay ka tirsan yihiin eedeysanayaasha maxkamaddu dembiga ku weyday in xuquuqdooda sharci ay u soo celiyaan. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.
Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2024. Wabilaahi towfiiq.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa maantay waxaa loo fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada 12aad iyo sideedaad. Wariyayaasha iyada ku kala baahsan Puntland ayaa wararkaasi deegaanadooda nooga soo kala diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada Boosaaso, guddoonka waxbarashada heer degmo iyo heer gobol iyo taliska qeybta booliiska ee gobolka Bari ayaa si rasmi ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sideedaad iyo sidoo kale 12aad. Mas-uuliyiintan ayaa si wadajir ah ugula dardaarmay ardayda in ay isdejiyaan, islamarkaasna ay si wanaagsan oo niyad sami ah uga shaqeeyaan imtixaankooda.
Gobolka Bari wuxuu ka furmayaa toddobada degmo, wuxuu ka furmaya 25 xarumood. Waxaa u fadhiisanaya 5929 arday oo isugu jira dugsiga sare fasalka afraad iyo dugsiga dhexe fasalka afraad ee fasalka sideedaad. Goobihii dhammaantood si nabadgelyo ah bay ku tageen, imtixaankiina si toosa buu uga bilaabmaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu si toosa oo caafimaad qabta noogu bilaabo, si toosana noogu dhammeeyo.
Run ahaantii farxad weyn bay saaka noo tahay inaanu goobjoog ka ahaano imtixaankaas oo ay gelayaan dhammaan ardayda dhammaynaysa dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee Puntland, sagaalka gobol iyo inta degmo ay ka kooban yihiin oo saaka laga wada gelaayo. Waxaa mahadda kuwaas Allah subxaana wa tacaala, Allahaasoo suuro geliyey saaka inayn si nabada aynu daahfurayno imtixaankii. Intaas kadib, magaalada Boosaaso saaka waxaa imtixaanka loo fadhiisan doonaa shan goobood oo kala duwan oo ay ku geli doonaan ardayda dugsiga sare ee dhammaynaya form four-ada. Sidoo kale 12 goobood oo ay ku jirto deegaanka Qaw waxaa loo fadhiisan doonaa iskoolka fasalka sideedaad shahaadada dugsiga dhexe. Dhammaan ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa saakay, dhammaan reer Puntland iyo gaar ahaan reer Boosaaso, waxaan u rajaynayaa guul.
Kan uma imanin inaan khudbad idii akhriyo, waxaan u imid inaan ardayda kala qayb qaato imtixaankan furiddiisa. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, idinkuna hambalyeynayaa innagoo wada jirna maanta inaan halkan wada joogno. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isdejisaan, kalsoonida aad dareentaan, naftiinna ku kalsoonaataan, Ilaahayna tala saarataan. Insha Allah waa guulaysanaynaa dhammaanteen. Haddaa idinku guulaysataan, annaguna waa guulaysanaynaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle, Axmed Cabdirasaaq Cali, oo uu helinayo gudoomiyaha waxbarashada degmada, maareeyaha shirkadda Golis iyo kormeeraha imtixaanka ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga ah. Duqa degmada Buurtinle oo la hadlay ardayda imtixaanka galaysa ayaa kula dardaarmay inay isdejiyaan, isagoona u duceeyey. Dhinaca kale, gudoomiyaha waxbarashada degmada Cabdul Cabdi Budeeye, maareeyaha shirkadda Golis Cabdicasiis Xabiib Faarax iyo kormeeraha imtixaanka shahaadiga ah ayaa dhankooda hambaliyo iyo bogaadin u diray ardada maanta imtixaanka u fadhiisatay, iyagoona u rajeeyey inay guul ka soo hoyiyaan imtixaankaasi.
20kii May 2024-ka waxaan saaka ka daahfuraynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Puntland iyo dhexe, degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, Puntland. Ardada waxaan leeyahay kalsooni, kalsooni, kalsooni. Imtixaanka haddii Alla idma kalsooni ku gala. Waxaad ku gashaan naftaada inaad ku kalsoon tahay wixii aad soo akhrin jidhay iyo wixii aad dhigan jidhay in lagugu imtixaanayo, culays kale iyo dhib kale iyo aysan jirin. Taas kalsooniduna waxay keenaysaa inaad natiijo wanaagsan degmadeenna iyo iskuulladeennaba aad u horseedaan, insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay ardada ku kalsoonaada naftiinna iyo macallimiintiinnii iyo iskuulkiinnii iyo imtixaankiinnaba. Kormeerka runtii shaqadii waajibaadka ahayd buu qabsanayaa, macallinkuna shaqadii waajibaadka ahayd buu qabsanayaa. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo in kulligiin inta shaqadu idinku haray doonto oo kormeeruhu ugu horeeyo Ardada iyo macallimiinta, insha Allah, haddii alla in la ilaaliyo xasiloonida iyo kala dambeynta. Annaga booliiskii degmada waa joogaa. Ardaygu haddii uu la yimaado wax akhlaaqiyaadka ka baxsan, keliya wuxuu waayayaa imtixaankiisa. Waxaa la rabaa akhlaaqiyaad ahaan iyo socod ahaan iyo asluub ahaan iyo hadal ahaanba inaad u diyaarsan tahay inaan waxba kaa soo gudbin.
Runtii waxaa guul ah in aanu maanta halkaanu ka daahfurayno imtixaankan oo runtii ah imtixaan Puntland oo dhan laga hirgelinayo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, marka koowaad inaan u hambalyeeyo dowladda Puntland oo runtii arrintan inoo suurtagelisay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, maxaan kuu sheegaa, ardaydan quruxda badan, waalidiintoodii runtii ku soo tacabeelay 12-kaa sano oo wax soo barayey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macallimiinta ardaydan iyagana juhdiga geliyey. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin. Runtii waalidiintu, hore waxaa loo yidhi suulfara kuma jiro. Waalidiintu waxa weeye waa lafdhabarta ardayda ama lafdhabarta waxbarashada Puntland. La'aantoodna runtii waxbarasha kama suurtowdeen Puntland. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Annaga ka Golis ahaan dhammaan reer Puntland waxay noo yihiin macaamiil. Waa macaamiisha runtii aan ku faanno, waa ku faraxsannahay. Waxaan jecelnahay munaasabadaha noocaan oo kale ah inaannu kala qayb galno, farxadda iyo rayraynta kala qayb qaadanno. Dhammaan waxaan u rajaynaynaa ardayda halkan imtixaanka ku gelaysa in ay iyo dhammaanba Puntlandba ardayda ku gelaysa imtixaanka guul baan u rajaynaynaa.
Imtixaanku horta waa imtixaankii aad arki jirteen, waxba kama duwana. Isdejiya, ogaada inaad gelaysaan kuwii aad soo geli jirteen imtixaan la mida. Annagu waxaan u soconnaa inaad gashaan imtixaan qurux badan oo deggan oo ammaan ah oo aan wax walwala lahayn. Naftiinnana khayr u sheega, guulna waa idiin rajaynayna. Haddaan warbixin idinka siiyo tirada guud ee hadda iskuulka ku gelaysa waa 287 arday oo u kala qaybsan Alculuum, Muntada, Kobciye iyo Burtinle. Intaas baa hadda xaruntan saaka xaadir ku ah. Waxaan rabaa ardayda halkan fadhida, sida fariimuhu idinku soo gaareen, imtixaanka waqti baa loogu talagalay. Sanadkan xaaladdii hore waa ka duwan yahay, bareeg ma jiro sidaa warka haysaan. Ardayga hadduu fasalka galo, ilaa uu labada xiso qaato soo bixid ma jirto. Ardaygu biyihiisa hore waa u soo qaadan karaa iyo corruption ben.
Inay ixtiraamaan shuruucda imtixaanka. Imtixaanku shuruuc buu leeyahay, waa lagu akhriyey, bareeg ma leh. Haddaad soo daahday albaabkaas geli maysa, saacad baa loogu talagalay. Inaad ilaalisaan oo xurmaysaan macallimiinta oo arday akhlaaq iyo edeb le noqotaan oo arday aan ceeb noo keenin noqotaan oo arday aan ceeb u keenin waalidkood noqotaan baa idiin rajaynaynaa. Sida caadiga ah macallimiinta idin ilaalinayaa waa macallimiintiinnii oo kale, waa waalidkiin oo kale. Wax baqdina ha ka qabinina, wax walwala ha ka qabinina. Waxaa idiin dhexeeya sharci. Ma waad wax qishaysaa? Qish ma jiro. Wax kale ha ka baqin, ha welwelin, ha argagixin. Imtixaanka warqadda markaasaa u kala bixisid, nidaam baa imtixaanka looga shaqeeyaa. Qofku wuxuu garanayuu ka shaqeeyaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Puntland ayaa si rasmi ah maanta uga daahfurmay guud ahaan Puntland, iyadoo gobol Karkaar ay u fariisanayaan 2000 oo arday. Waxaa si rasmi ah gobol Karkaar uga daahfuray agaasimaha imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdiqaadir Yuusuf Nuux, oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobol Karkaar, duqa degmada Qardho, taliska gobol Karkaar iyo kormeeraha imtixaanaadka gobol Karkaar. Ugu horeyn waxaa hadlay kormeer Cabdiqaadir Aadan Diini oo faahfaahin ka bixiyey ardayda imtixaanka u fariisanaysa iyo habraaca imtixaanka.
Joogno oo aynu imtixaanka bilaabayno, waxaanu soo wadnay waaxda imtixaamaadka haddaanu nahay broseskii imtixaanka oo wakhti dheer ku jiray oo aan u shaqaynaynay dalka iyo dadka iyo ummadda iyo ardada Soomaaliyeed, gaar ahaana ardada reer Puntland.
Sidoo kaleeto markii ay dhammaato broseskaas maanta inoo bilaabmay, usbuucaas imtixaanku inoo socon doono oo laynii soo dhejiyey jadwalkii sanadka. Halkan anigu waxaan ka ahay kormeeraha guud ee gobolka Karkaar. Xarumaha gobolka Karkaar waa 19 xarumood oo dhammaan degmooyinka iyo deegaamo kala duwanah. 19-ka xarumood, 12 xarumood oo ka mida waa grade 8, waa fasalka sideedaad ayaa ku gelaya. Shan ka midii waa isku jir oo waxay isugu jiraanin dugsi sare iyo primary. Bannaanka waxaa ah ilaa 12 xarumood baa bannaanka ah oo ay ka mid yihiin degmooyinka Bayla, Shaxda, Waaciye iyo degaano kaleeto ay ka mid yihiin Raka, meesha la yihahdo Raka iyaduna waa degmo, iyo sidoo kaleeto meesha la yihahdo Yaka, Xidda iyo degaano kaleeto badan. 12-kaas marka waa bannaanka. Toddoba ka mid a xarumaha iyaguna gudaha ayay weeye. Toddoba ka mid a xarumaha, toddobada xarumood waxa weeye laba waa dugsi sare, waa dugsigan sare aynu joogno oo Sheekh Cismaan. Waxaa ku geli doona ilaa saddex iskuul ay ka mid yihiin, ilaa afar iskuul uu ka mid yahay Sheekh Cusmaan, dugsiga sare Sheekh Cusmaan oo xarunta ah, Muntada Secondary, Dhudhub Secondary iyo Meegaag Secondary. Halkan xaruntan ardadooduna waxay isku tahay total ahaan 365 ayay isku yihiin. Sidoo kaleeto xarunta Nawaawi oo sanadka ah xarun cusub oo dugsi sare kale hore waa halkan waxay ahayd hal xaruna, maadaama ardaydii soo badatay waxay noqotay halkaana waxaa ku gelaya 259 guud ahaan. Marka dugsiyada sare, dugsiga sare meesha la yidhaahdo Karkaar waxa weeye 700, gobolka Karkaar 735, halka sideedaadkuna uu yahay 1460 arday. Guud ahaan marka laysku darana gobolka Karkaar wuxuu noqonayaa 2195 arday. Ardada guud ee u fadhiisanaysa Puntland oo grade 8 isugu jira dugsi sare waxa weeye guud ahaan waxay u dhow yihiin ilaa 21,800 almost. Celceliska marka la sameeyo waa 22,000.
Ugu dambeyntii waxaa dhankooda dardaaran iyo duco u jeediyey ardayda madaxdii ka soo qayb gashay daahfurka imtixaanka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka ka soo qayb galo furitaanka imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare oo fasalka afraada. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa una ducaynayaa ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa shahaadiga ee Puntland oo ah 22,000 oo arday. Meelay joogaanba waxaan leenahay hambalyo, mustaqbal wanaagsan baan inii rajaynaynaa, waana u ducaynaynaa ilaa imtixaanka u fududeeyo, guulna ay ugu dhammaado imtixaanku. Waxaan ku dardaarmaynaa ardaydu inay isdejiyaan, inay habraaca imtixaanka iyo nidaam.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa saaka waa farxad gaara inaan ka soo qayb gallo imtixaanka ee Puntland oo ka dhixi doona, gaar ahaan gobol Karkaar aan joogno hadda. Ardada iyo macallimiinta dhammaantiinna waxaan rajaynayaa insha Allah guul iyo baraar aan rajaynayaa. Waxaan leeyahay imtixaankan imtixaankiisa kale Ilaahay nabad iyo barwaaqahayna ku gaarsiiyo. Laakiin dardaaran yar baan ku darayaanu oo muhiim u ah nolosha bini'aadanka iyo qof walbaba. Waxaan leeyahay ardayay, waxaa laydinka rabaa inaa imtixaankaas, haddee gobolladu waa tartamayaane, qof walba maskaxda tuujiyo intii aa ku soo jirnay iyo intaa soo wax baranaysay iyaysan si sibiqa kugu gelin. Dadaal baa lagaa rabaa inaad la timaaddo ilaa marka ugu dambaysa. Waxaan intaa
Sana dugsiyeedkii 2023/24 saakay oo taariikhdu tahay 25 bishii May 2024, waa dufcaddii 12aad ee imtixaan gasha. Insha Allaahu maanta hadal badan manaha meesha tan kama furna. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa horta ardada inuu Ilaahay ku guuleeyo imtixaanka iyo mustaqbalkooda soo socdaba. Imtixaanku ma aha wax kale, ma aha ciqaab, ma aha. Imtixaanku waa qiimayn dadaalkii iyo juhdigii laydin geliyey iyo kii aan idinku samayseenba.
Salaan farxad bay inoo tahay maanta oo bishu tahay 25 bishii shanaad 2024 in maanta loo fadhiisanayo sanad dugsiyeedkii 2023/2024 wixii la soo baranayay dhammaan gobollada Puntland oo dhan. Saaka halkan waxay ku daafuraynaa Gobolka Karkaar ardadii uga qaybgeli lahayd imtixaanka shahaadiga ah, aad baan ugu faraxsannahay maanta in 735 arday ay dugsiga sare ee form four-ka u fadhiisanayso imtixaankii ugu dambeeyey. Iskuullada sideedaadna 1000 iyo wax la jira iyagana ay u fadhiisanayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaantiin horta in Ilaahay idiin fududeeya imtixaanka. Muddaa wax soo baranayseen.
Cabdullahi Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guud ahaan waxaa saaka looga dararay deegaanada Puntland imtixaanka shahaadiga ah oo 21 sano jirsaday. Arday tiradoodu ay gaarayso 21,801 arday ayaa saaka imtixaanka u fadhiistay guud ahaan deegaanada Puntland. Fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waxaa imtixaanka saaka u fadhiistay 14,239 arday, halka fasalka afraad ee dugsiga sarena ay u fadhiisteen 7,562 arday. Halkan oo ah dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo waxaa saakay lagu daafuray imtixaanka gobolka Mudug, wuxuuna ka mid yahay xarumaha saaka imtixaanka uu sida tooska uga bilowday gobolka Mudug. Arday tiradoodu gaarayso 6,044 arday ayaa gobolka Mudug saaka imtixaanka u fadhiistay. 4,180 arday waxay u fadhiisteen imtixaanka sideedaadka, halka dugsiga sarena ay u fadhiisteen 1,864 arday. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, guddoomiyaha maamulka gobolka Mudug, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa imtixaanka saaka ka daafuray iskoolka Cumar Samatar, waxayna ardada u jeediyeen dardaaran, iyagoona guulo u rajeeyey.
Allahu akbar, guulaysta. Waxa keliyoo laydinka rabaa waxa weeyaan isku kalsooni. Kalsoonidu ya idinka dhumin, yaan la idin wareerin, qisha ka fakarina. Waxaad ka fakartaa maskaxdaada waxa ku jira, wax fiican baana ku jira. Haddii aad deganaansho iyo kalsooni ku gashid, wax waliba insha Allah waa kuu fududaanayaan.
Imtixaan waa la geli jiray, wax maanta inoo cusub maaha. Idinka laftigiina idinkuma cusba imtixaanku, oo midka aad gashaan oo dugsiga sanad walba ama bilow gashaan weeye. Kaliya wuxuu kaga duwaya waa imtixaankii finalka ahaa ee 12-ka sana kusoo xirmeeyey. Wakhtigiinna waxaa isku daydaan inaad maamushaan xilliga la seexanayo, xilliga dugsiga la imaanayo, xilliga imtixaanka la gelayo. Intaasoo idin kontaroolnaato, guul baan idiin rajaynayaa.
Waxaad tihiin wadnihii baa tihiin. Marka markii imtixaanka dhacayana la qabanayana, maxaan ku rahdaa, wadnaha baa farta lagu hayaa. Marka natiijada soo baxaysana wadnaha farta lagu hayaa. Marka waxaan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala guul baan idiin rajaynayaa, inaad guul idinkoo dhan, maxaan ku rahdaa, natiijo fiican aad keentaan.
Guud ee gobolka Mudug dugsi hoose dhexe geli doontaa imtixaanka oo waxa weeye 4180, dugsiga sarena waxa weeye 1864. Dugsiga dhexe gabdho waxaa ah 2020, wiilalna waxaa ah 2160. Dugsiga sare wiilal waxaa ah 1019, dugsiga sarena gabdho waxaa ah 845. Guud ahaan ardadaas waa 6044 arday weeye. Runtii xarumo badan baana laga gelayaa, wasiirka ayaa inoo sharixi doona. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay imtixaankeenii 22aad ee Puntland oo maantayto in la gelayo. Puntlandna runtii mar walbaba imtixaankan kalsoonida lagu qabo ay caan ku tahay oo runtii ay tahay meesha ugu kalsoonida badan.
Antood waxaan u rajaynayaa inay imtixaankaas dhibca wanaagsan ka keenaan. Waxaan si gaara ugula sii dardaarmayaa ardayda. Iskoolkan Cumar Samatar waa iskoolka ugu weyn iskoollada Puntland, uguna taariikhda roon. Ilaahay baa idinku dhaariyey, sanadkan dad iska dhigo, kaalin keena, kaalin baa idinka rabnaaye. Dad dhiiran oo kaalinta koowaad galaa gobolka ka soo bixi jiray. Ma aqaan meel laydinka daaray, laakiin isbeddel indhihiinna arkayaayo, kaalin waa gelaysaan insha Allahu tacaala. Gabdhuhu weliba aad bay u firfircoon yihiin. Waa idiin rajaynayaa insha Allah. Ilaahayna waa idinka baryayaa, ducadana waa idinku soo kabaynaa.
Maanta waa maalin taariikhiya, weliba idinka taariikh gooniya bay idiin lahaan doontaa insha Allah. Waxaa halkan oo kaleeta fadhiya dhowr iyo 20,000 oo arday oo idinka idinla mida oo ku kala firirsan Boosaaso, Baran, Dhahar, Caluula, Jariiban ilaa Galdogob iyo Gaalkacyo inta u dhexaysa, oo maantay Imtixaankan shahaadigaa u fadhida, imtixaanku waa wixii laydiin dhigi jiray, u malayn maayo inuu adeeg. Imtixaanku wuxuu isugu jiraa su'aalo adag, su'aalo jilicsan iyo kuwo meel dhexaada. Kuwa adag, maaragtay, hadday aad xoogaa fakera aad ku fakirtaan oo is leedahiin allele waa laga boodaa. Kuwa jilicsan, kuwa aad samayn kartid baa la aadaa, dabeedna waa loo soo noqdaa. Intaasi waa suggestion aan idin siinayo wey. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaan halkan ka caddaynayaa inuu noo furan yahay oo noo daafuran yahay imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2023, 2024.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
In ka badan 120 arday oo wax ka baratay macadka lagu magacaabo Vision College ayaa maantay waxaa loogu sameeyey xaflad sagootina ardaydii qalin jebisay macadkaasi. Wariyaha iyaga Cabdiweli Cagaarane oo xafladdaasi ka qayb galay ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Tani waa xafladda qalin bedelashada 120 arday oo bartay maadooyin kala duwan, kuwaasi oo ka qalin bedelanaya macadka Vision International College faraciisa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabad lagu sagootinayay ardaydaasi oo ay ka qayb galeen maamulka macadka, macalimiin, mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid a jaamacadaha Puntland faracyadooda Garowe, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadan faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud ee macadka Vision International College, Maxamed Xasan Suleymaan.
In yar haddaan dul maro, collegeku waxaa la asaasay 2011-kii, wuxuuna leeyahay saddex xarumood oo waaweyn oo ku yaala deegaanada Puntland: Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay qeyb tacliinta sare ah oo uu ku xiran yahay jaamacadaha dibadda, oo halkan kalkii hore aan ugu qabanay xaflad kala duwan ardada masterka dhamaysay jaamacadda Amity University. Runtii farxad bay noo tahay inaan soo saarno xirfadlayaal, kaadir waxbarasho kala duwan ilaa waqtiga collegeku intuu jiray, kuwaasoo maanta ka mid ah mas-uuliyiinta waddanka, shaqaale weynaha Puntland, kuwa tacliinta sare. Waxaan leenahay farxad ayay noo tahay inaan halkan maanta qeybtan kalena ku sagoontino ardayda maanta halkan ka qalin bedelanaysa oo isugu jira kuliyado kala duwan. Waxaan u hambalyeynaynaa waan leenahay horey u socda, dadaalkiinana horey u wada.
Mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Admas iyo Green Hope ayaa dhankooda hambalyo u diray ardayda ka qalin bedelatay halkaasi.
Admas waa jaamacad ku taalla Geeska Afrika, waddamo badan oo xarunteeda weynna ay ku taallo magaalada Addis Ababa. Baahiyaha ama sababaha loo keenay Admas waxay ahaayeen, inta badan ardadeennu scholarship waxay u aadaan Etoobiya. Etoobiya waxaa ugu badan oo ardadeennu scholarshipka u aado. Marka maadaama ardadeennii ugu badnayd ay Etoobiya aadayso ama waddanka dibaddiisa ay u aadayaan inay shahaado uun helaan iyo system, waxaan Admas u keennay in asagoo gurigiisii ardaygii jooga oo hooyadiis iyo aabihiis la jooga oo shaqaysanaya inuu shahaado muctarifa helo, system iyo curriculum fadhiyo helo, isla markaasna ardayga Maqla ama Naasireed ama Addis Ababa ka dhiganaya jaamacadda iyo asagu wasaaradda waxbarashada Etoobiya ay ka wada qaadanayaan shahaadadii ugu dambeyn.
Ardayda waxaa la ii sheegay, inkastoo xogtii kooban tahay, haddana waxaa la ii sheegay ardaydu inay dibloom yihiin. Dibloomku waa phase-ka koowaad ee qofka uu qaato. Waxaa dhiman phases badan baa dhiman oo ay ka mid tahay inaad runtii heshaan upgrading. Jaamacadda Green Hope aan anigu guddoomiyaha ahay, waxaan rajaynaynaa, insha Allah billahi kariim, iyadoo arrintaa ka duuleysa in dhammaan ardayda runtii macadka Vision inaanu dhammaystirno waxbarashada intii lagu soo tabcay, inta ka dhiman in anagu, insha Allah billahi kariim, si wada jir anagoo la kaashanayna macadka aanu dhammaystirno.
Matalayaasha mid ka mid ah barayaasha xarunta Vision College faraceeda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waalidiin iyo mid ka mid ah ardaydii qalin bedelanaysay ayaa cabiray dhankooda dareenkooda ku aadan farxadda qalin bedelashada.
Qof walboo nagala soo qayb galay qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee ardayda ee college International Vision College waan uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiisa. Sidoo kale waxaan hambalyo siinayaa mug weyn Ardayda ka qalin jebinaysa dufcaddii toddobaad oo dadaalka iyo juhdiga kusoo bixiyey. Sidoo kale aad waxaan ugu mahad celinayaa waalidiintii garab taagnayd ee xilligii adkaa oo waayaha aynu ka warhayno iyo wakhtiga iyo duruufaha dhaqaale sida waxa weeye loola loolamo inay ahayd waxa weeye arrin uu joogtayn karo waalid u dhowr adaygay inuu joogtayn karo. Aad baan ugu mahad celinaynaa waalidkaas.
Halkan waxaa iiga qalin jebinaya laba hablood. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Farxaddaasna maanta waxaan halkan u imi inaan kala qayb qaato ilmahayga quruxda badan ee xafladdan ka qalinjebintooda ay tahay.
Anu waxaan ku hadlayaa afka ardayda ka qalin jebinaysa maanta kuliyadda logisticska and supply chain management. Ku mahad celiyo ardayda iyo marti sharafta iyo dhammaan, maxaan ku dhahdaa, dadka ka soo qayb galay farxaddayada.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.